Dhulkaas ha ku soo hambaabin adigee kaa soo sisay toona, wallahi inaan midkiina iman kara. Carkaale carkaaleya waxaan soo jeedinayaa golaha deegaanku deg deg arrintaa intay uga fadhiistaan, intaanay Hargeysa xaafad xaafad kala noqoyo kala go'in, in xilka laga qaado.
Laakiin dhulkanaad sheegaysaa ee leedahay maayarkaa iga qaaday oo Naasir Caydiid oo wasiir ku-xigeenaha buu siiyey, xaguu ku yaallaa horta?
Waxa dee horta wax cusub ma aha. Hargeysa annagaale bay yidhaahdaan. Waxaan leeyahay waar karaamadii iyo sharaftii ummaddu ay ku siisay ha siisanin qabiil, laakiin intaad aniga nin arar ka qaada nin cidagala asii, bal sharciga halkay kaga taallo adigaa sheegi doona. Waxaan leeyahay way ka xumaatay imanka yarkii Mooge, way ka xumaatay. Waxa weeyaan Habarawal dalka intaasay soo waday, adduunkeeday ku soo waday Habarawal. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaa farxada runtii inaan halkan idinkula kulmo oo aan dan idiin sheego waxyaaba badan oo runtii isbeddelku keenayba ayaa waddanka jira hadda, oo maxaan ku leeyahay marka hore dee qolada aan ku qaylinayn mucaaradkii, waxaad mooddaa dalkii inuu meel xun kusii socdo imanka. Meesha haddaan laga soo qabanna waxa weeyaan wuu fogaan doonaa. Waxaa iman doonta Hargeysoo kala qoqobanto, xaafad xaafad u kala fadhiisata. Haddaan maayarka maanta jooga wax laga qaban oo golaha deegaanku aanay si deg dega xilka uga qaadin, waxaa iman doonta in magaaladu kala xidhanto. Cashuur buu ka hadlayaaye in laysu tallaabi waayo. Sababtaa waxaan u leeyay waxa weeye, cashuur bixiyuhu waa qofka ugu mudan waddanka. Cashuurtu waa waxaynu dowlad ku nahay, dad ku nahay. 22 sano, 22 sano dhulka cashuuran ee madaxweyne bixiyey, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland bixiyey, ee wax waliba u dhan yihiin, ayuu u sameeyey fayl sharci darraa ninuu ilmaadeer yihiin, oo maxaanku idhahday weliba waa la kala iibsaday dhulkaasi. 22 sano ayaan cashuur ka bixinay. Waa mulki aan leeyahay, maaha wax ay cid iila sheergarayn karto maaha. Waxaana intaa raaca afxumo iyo aflagaadooyin aan dee caadiba ahayn, oo inankii caadiba maaha. Waxaad mooddaa inuu madaxweyne tegey ku waashay baad mooddaaba, oo aad iyo aad iyo aad u hadal hayo. War madaxweynaha isugu tegey wax fiicanna wuu qabtay, doorasho wanaagsan buu noo qabtay oo ammaano yahay ninkaas. Muuse waa ammaano yahay. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad adigu shaqadaada gudato. Haddaad shaqadaada garan weydo waa lagu sheegaya, haddaad dhegeysan weydana waa lagu dhegeysiinaya, sandullaa lagugu dhegeysiinaya. Waxa weeyaan dhulkaas waxaan lahaa 22 sanaan lahaa. Madaxweyne Daahir Yaalaa bixiyey, wuxuu cashuuran yahay, wax waliba waa u dhan yihiin, waa mulki aan leeyahay. Waxa weeyaan xeerku wuxuu jidaynayaa qofka muwaadinka marka dhul la siiyo waajib baa fuulaya, cashuur buu bixinaya. Hadduu cashuur bixina waxaa dhulkaa iskale. Faylka sharci darrada ah ee tuugada ah ee wasiir ku-xigeenkii wasaaradda beeraha iska casilay oo u sameeyey Naasir Caydiid la yidhaah, warqadda lagu sameeyeyna ay tahay warqad been abuur oo madaxweyne Muuse aanu qorin. Le Muuse dhulkii kaa qaaday, madaxweynehi aad daba niikinaysay eed u ciyaaraysay ee aad taageeraysay eed Muuse aad joog lahayd ayaa kaa qaaday dhulkii. War madaxweyne waxba anaga igama qaaday, sharciguna waa la yaqaanaa wuxuu yahay. Meel fayl ka baxay fayl labaad lagama saari karo. Maxaan ku idhahay madaxweyne warqadu qorayna lama burin karo. Madaxweyne mooyaane cid kale loo burin kartaa ma jirto. Madaxweynuhuna wuxuu ku burin karaa uu sifa sharcigu ku burin karaa. Intaa midna ma jiraan. Waxaan leeyahay way ka xumaatay imanka yarkii Mooge way ka xumaatay. Waxa weeyaan Habarawal dalka intaasay soo waday, adduunkeeday ku soo waday Habarawal, way soo shaqaysay. Taladii laydiin dhiibiyaan ku meeraysanina daadxoorta eh waxaad yeelaysaan intii ay soo wadeen haddaad wadi karaysaan wad, haddaynaan wadi karayna iska wareejiyo, iska dhiiba. Waan u mahadnaqaynaa reerkaas annagu, reerkaa waa u mahadnaqaynaa. Cayna ma mudna, ma mudna cay wax laga sheego ma mudna. Way cadday waxay qabteen. Wax qabta, afkuna ka dharaqlaynina, wax qabta. Waxaan ku leeyahay dhulkaas anigaa leh, anigaa dhulkaa leh. Cid allayaala cid aan u daba joogsanayaa ma jiro. Xilligii kala guurka Oktoobar iyo ku siman Noofembar ayaa dayr laga taagay warqadda hoostana wuxuu uga sameeyey fayl buu uga sameeyey. Waxaan leeyahay markaa warde anugu Habarawal maihi, nin Arabaan ahay, Arabaan ahay. Habarawal way waa waddanka way soo dhistay, Wax badan bay u soo qabatay, waana umahadnaqaynaa. Aniguna dalka adeer dayr baanu ahay, dayr baanu ahay. Waxaan ku leeyahay dhulkaas ha ku soo hambaabin adigii kaa soo siisay toona, wallahi inaan midkiina iman kara. Carkaale, carkaaleya waa deegaankaygii, anigaa dhulkaa iska leh, sharcigaa i siiyey. Hadday qolo noqoto nin arabaan ahay, dhulka aniga dhulka cidna soo agmari mayso. Dhulka nin arabi leeyaho, jago arabi leeyahy, nin ciidagale uga qaado si caqligaba ma gasho. Waa waxaa la isku dilaya, raggu isku dilaa waxaas. Waxa weeyaan ciidagale waa reer aan deeltadii xid iyo xigaal bannahay, laakiin kuwan oo kale ma mateli karaan isagaa, laakiin shaarkaa u geliyey, isagaa shaarkaa u geliyo, sidaas inagu yiri. Waxa weeye marka waxaan leeyahay adeer, waxaad yeelaysaa waxqabad baa lagaa rabaa. Dadku way ku soo dhoweeyeen, si fiican cod fiican baa lagu siiyey. Maanta haddaad ku beddeshay reer hebel oo hebel hebel meel uga qaad, yacni dhulka waa dowladda dhulka waa ka qaadi kartaa qofka, dan guud waa looga qaadi karaa. Laakiin intaad aniga nin araba ka qaado nin ciidagala ah sii, bal sharciga halkay kaga taallo adigaa sheegi doona. Waxaa kaloon leeyahay beesha anugu aan ka soo jeedo, waxaan leeyahay waar wax badan baa moogtihiin, wax badan baa moogtihiin. Somaliland maanta waxay noqotay nin waliba inuu samaysto ciidan uu danihiisa ku ilaaliyo. Maxaa idinka ciidan la'aan idin dhigay? Waxa weeyaan cid waliba ciidan bay ka samaysatay nimanka meesha jooga maanta. Sababtu waxa weeye iyagaa jideeyey, iyagaa jideeyey oo dhabarjebiyey qarannimadii oo wax walba xumeeyey. Waxaan leeyahay markaa yaynaan wakti badan iskaga qaadin dhulkaas. Dhulkaa dayrkaa lagu sameeyeyna ama sharcigaa iga dumin ama aanaa iska dumin. Waxaan ku leeyahay markaa waxa weeyaan dadkana inta wax qabatay dee waa loo mahad celinaya. Muuse si sharaf leh oo wanaagsan buu kaga tegey meesha. Waxaase adiga nusqaan kugu ah madaxweyne aad abti u tahay inaad maalin walba sidaas u rifto oo daba taagan tahay. Ujeeddaduna waxa weeye aniga xumayn maaha, laakiin in Muuse lagu xumeeyo oo la yidhaahdo dadkii dhisayey ee taageersanaa ee xisbigiisa ahaa ayuu dhulkii ka qaaday. Waxba igama qaadin Muuse anigu. Warqaddana waa la akhriyi doonaa, ummadda loo sheegi. Dhul sharci leh oo qof leeyahay Muuse siiya cid ma odhan dee.
Waay, laakiin dhulkanaad sheegaysaa ee leedahay maayarkaa iga qaaday oo Naasir Caydiid oo wasiir ku-xigeenaha buu siiyey, xaguu ku yaallaa horta?
Adeer, wuxuu ku yaallaa jaamacadda Hargeysuu ku yaalla, jaamacadda Hargeysuu ku yaalla. Macnaa waxa weeyaan dhul uu og yahay. Weliba laba goor baan isugu nimid degmada 31-ka Mey anoo cashuur bixinaya oo aan tusay faylka oo aanu ka wada hadal. Waxa weeyaan sharcigan cidda samaysaa waa maayirkuma halkaasoo kale wax ka samaysa, waa dhulka dowladdu ay leedahay. Anigana sharcigii laygu siiyey iyo qoraalkii digreetadii madaxweynuhu waxay ku jirtaa faylka. Waxa weeyaan dhul dowladdu leedahay la siiyaalay dhul.
Waayo, maayarka markaad la kulantaa tiri dhulkaygii meeyey, waxay ninkan aad dhulkayga siisay, muxuu ku yidhi?
Waxaan anugu runtii waxaan garan waayey oo aan u arkayo inay caadifad qabiil tahay ayuu igula hadlay, oo iminka aanan doonin halkaan ka sheego.
Waay, waay, laakiin bulshadu ha ogaatee maxay tahay?
Laakiin maalintan waxa weeyaan waxa nuxurkiisu waxa weeyaan Kulmiyaad ahayd, madaxweyne Muuse taageeraysay, Muuse iyo Sacad Muuse waxaa ku siiyaan,
Waay, ma maayarkaa kugu yidhi Muuse Sacad Muuse waxa ku siiyaan?
waxaa ku siiyaan dhul buu igu yidhaah.
Waay,
Waa hadal uun sarbeeba oo sidaa turjumaya, leanna weyn baan ahay.
waay, waay,
Waa hadal sarbeeba oo turjumaya. Marka waxa qofku waxaan sharci ahayn markuu kugula hadlo cid buu dee u jeedaa.
waay,
Marka anigu waxaan leeyahay Muuse ana dhul igama qaadin. Sharcigaa aad soo saartay ee faylka aad samaysay ee tuugada ahaa ayaa doonaysaa dhulkayga inaad muran ku geliso, mana ku gelin karaysid. Waxa weeyaan madaxweyne meeluu bixiyeyna madaxweyne labaad dee ma bixiyaba.
waay. Naasir Caydiidkan la siiyey miyuu ku yimi adiga?
Naasir Caydiid anu shakhsiyan baanu arkay.
Waay,
Waxaan waa dhulkayga maxaa kuu geeyey?
waay,
Waxaan macquul ahayn buu igula hadlo madaxweyne. Anu maan ogeyn dhulkaaga inuu sharci leeyahay inaad adigu waa beentiisa.
waay.
Isagoo wasaaradda howle arrimaha gudaha jooga ayaabuu faylkayga in badan arkay. Qaar baa maxaan ku ilahay jaar ahayn oo iyara rabshi jiray, kuwaasaan odhan jiray wadda igala hadla. Waxa weeyaan wuu ogaa dhulka inaan leeyahay. Waxa weeyaan waa bareedh, awood buu isbuday. Wuxuu leeyahay in adeerkaa halkan jooga kuu sameynaya faylka, waanuu sameeyey ag joogan, waanuu sameeyey oo waa la kala iibsaday dhulkaa.
Adiga dhulkan yaa ku siiyey?
Aniga dhulka Daahir Yaalaa siiyey. Dhulkayga aniga dan guud baa dhul inta laysiiyey baa dan guud layga qaaday. Madaxweynahan u tegay oon kuyi waqtiga anaa xildhibaan baan ahaa. Waxaa ihi madaxweyne dee isqabsan mayna qoladani, dhulkii dan guud baa layga qaaday, ha lay bedelo.
Waay, waraaqihii meel dhulkan waraaqihii aad ku lahayd?
Waa kan sharcigii direegtadii madaxweynaha Waxa la yaalo wixii oo dhan 22 sanaan cashuur ka bixinayay. Wax allayaalo wax ka dhimani ma jiraan.
Ma 22 sano dhul aad cashuuraysa baa marka lagaa qaadaad leedahay qof baa la siiyey?
22 sano dhulkaan cashuurta ka bixinayo, cashuurtii 2024-kii waa taas, wataa waa taade 2024-kii waa taa cashuurtii aan ku bixiyey, weliba isagoo goobjoogan bixiyo intaan degmada isugu nimid aan ku bixiyey degmada. Marka waxa way arrinkaas sina u qaadan.
Maxaad odhan weyday maayir 2024-ka cashuurteedii baan bixiyey dhulkane, waxay ciddanaad siinaysaa?
Goobjoog buu ahaa markii aan dhulkaa cashuurta ka bixinayay. Anugu waxaan u arkayaa un haytay colaadee xisbi mabaadi ku dhisan. Anugu Kulmiyaan ahaa, waan maantana waan ahay, berritana waan ahaanaya. Kulmiyana xuquuqdeeda ku waayi maayo oo ku waayi maayo. Madaxweyne Muuse taageeraysi oo doonaysa inuu madaxweynuhu sii joogo meesha, taana xuquuqdeeda ku waayi maayo. Waxa weeyaan inanka waxaa ku jirta cunfi xun oo colaad oo qabiil ayaa ku jirta. Waxa weya taana magaalada maayar ugu noqon maayo. Waxaanu leenahay markaa golaha deegaankii Hargeysa haddaanay deg deg xilka uga qaadin, Hargeysa qoqobay kala geli doontaa baan leenahay. Nin waliba dee deegaankiisa ciidan intuu samaysu difaacan doonaa.
Waay, maayirkii maadaama imika halkan kala hadlayso, fariintaas isaga shaksi ugu diri lahayd maxay noqonaysaa?
Anugu waxaan leeyahay maayarka horta macallin baanu ahaan jiray.
Waay, maayir mogaad macallin wahay?
Waan filayaa macallin inaanu ahaa, ciyaalkii lamidka ahaa. Aabihiina Axmedna si fiican baan isu naqaan. Maxaan ku idhahdaa, hadalkiisii iyo markii ololaha ku jiray anugu waaban soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay waar karaamadii iyo sharaftii ummaddu ay ku siisay ha siisanin qabiil, qabyaalad ha siisanin. Haddaad niyar baad tahay, mustaqbal baad doonaysaa.
Ma qabyaalad buu ku dhaqmay maayirku?
Qabyaalad cad weeyaan oo toosa weeyaan. Waxa weeye qabiil cad buu ku dhaqmayaa. Waxa weeyaan dad baa afbishaarina soo hoos galay nidaamkii dowladda hoose fawdu. Waxa waaban yaabeeba, yacni qof wax kuu sheegi karo dowladda hoose jooga oo ku qancin karaaba ma jiro aan isaga ahayn. Waxa weeyaan dadkii carruur meeska la keensaday, dabeetana waxa weeyaan wuxuu isagu sheegay unbaba sharciya. Waxaan war waxani sharci baa haddii dhulku leeyahay, xeerka dhulkaa jira. Qof fayl meel ka soo baxay fayl kale lagama samayn karo. Xaggeed arrintaa ka maraysaan?
Waay, adiga faylkan la leeyahay madaxweynaha kaa qaaday iyo warqadan xaguu ka yimi haddaa?
Anugu garan maayo, dee garan maayo. Muusa warqad noo qoray bay leeyihiin. Muusena dee dhulkayga umuu qorin oo dhul sharcila oo qof leeyahay hala siiyo muu odhan hadday jirto. Anoo aaminsan inaanay jirin, waayo markii uu waxaa samaynayay waa kii haddana in yar kadib uu iscasilo ka cararay wasaaradda. Marka waxa khiyaamu bay haydoo warqad yaroo samahu aduu noocay tee ma arag anigu. In la akhriyay u baahan tahay, dee in la akhriyo ayay u baahan tahay. Madaxweynuhu dee hadduu yidhi dhulkaa ina foodyeeleena hala siiyo Naasir Caydiid yaa oo 22 sano oo cashuuran oo xaqanle ee ah, dee kuma qorna warqadda, si kastana uguma qorno, caqliga mandiqaa ku siinaya. Laakiin waxa weeyaan waxaad aragtaa yani wuu la kaashadayo Muuse caynkana deetana u raaciyey, deetana odayga ha leedayo. Madaxweynahan dhisay sheegtan anigu wax ka sheegi karaa maanta? Kama sheegi karo. Waxa weeyaan ilankaasi waddadii wuu ka baydhay calaa kulli xaal. Hadduu ka baydhana waxa weeyaan magaaladii ma anfacayso, waddankii ma anfacayso.
Maayirka in xilka laga qaado adigu soo jeedin?
Waxaan soo jeedinayaa golaha deegaanku deg deg arrintaa intay uga fadhiistaan, intaanay Hargeysa xaafad xaafad kala noqoyo kala go'in, in xilka laga qaado. Waxa dee horta wax cusub ma aha. Hargeysa annagaale bay yidhaahdaan, waxaan la yaabay. Laakiin dhulkaas inuu yidhaahdo adiga Habar Waltoona dhulkaa ma laha, Arabiya Habar Waltoona ma laha dhulkaa, yaa ciidagalaa iskale, waa wax cusub oo uguba maanta waaba kowba, waaba kowba, waaba kowba. Dhulka ciddale way caddaan doontaa, waanay muuqan doontaa haddii aan la yidhaah.